Diinteenna Islaamka waxay faraysaa marka ninka iyo xaaskiisu ay kala tagaan in haweeneydu ay tirsato muddada ciddada, taas oo looga hortegayo in ubadka ama carruurta ay haweeneydu ay u kala leedahay laba nin oo kala duwan ama in uu qalad yimaado. Waxaana diinteennu ay ilaalinaysaa nasabka ilmaha dhalanaya. Laakiin wadamada reer galbeedka ee aanu ku jirin dhaqanka Islaamka ayaa waxaa ka dhaca in haweeneydu ay umusho laba ilmood oo mataano ah, haddana kala aabba ah. Marka hore mataano kasta oo dhasha waxa ay u qaybsamaan laba qaybood. Midda koowaad ayaa ah mataanaha loo yaqaano identical twins, oo ah mataanaha isku eg. Waxa ayna dhacdaa marka ugxanta ama ukunta hooyada inta ay kala qaybsanto laba ilmood u kala korta. Mataanahaasi halka ugxan ka samaysma ayaa ah kuwo aad isugu eg oo aan la kala garan karin, oo xitaa haddii la baaro hidde-sidaha DNA-du ay isku mid ay noqdaan. Tusaale ahaan, sidii ka dhacday dalka Jarmalka sanadkii 2009-kii, markii booliiska ay baareen goob laga dhacay dahab. Baaritaankaasi booliiska ayaa waxa ay ku heleen galoofis uu isticmaalay mid ka mid ah raggii halkaasi xatooyada ka geystay. Booliiska markii ay baareen dhididka qofkii lahaa galoofiskaasi, waxa ay soo xireen laba wiil oo mataano ah. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa iska sii daysay labadii wiil ee mataanaha ahaa ee ay soo xirtay, kadib markii maxkamadda ay kala saari weyday kan runta ah ee dembiga geystay iyo midka kale. Waxa ay maxkamaddu ay weysay caddaymo ay ku kala saarto labadaasi wiil ee mataanaha ahaa ee lasoo xiray sanadkii 2009-kii. Nooca labaad ee mataanaha caalamka ka jira, oo ah nooca ugu badan, ayaa waxaa la yidhaahdaa fraternal twins, oo ah mataanaha kala duwan, oo waxaa dhacda marka hooyada riximkeeda ay ku jiraan laba ugxamood oo kala duwan. Labadaasi ugxamood ee kala duwan ayaa waxay isku bedeli karaan laba ilmood. Mataanaha noocaasi ah ayaa leh 100% astaamo isku mid ah, oo haddii mid ka mid ah uu dembi galo way fududahay in si dhib yar loo soo qabto kii dembiga galay, oo waxa ay wadaagaan 50% dhecaanka DNA da la yidhaahdo. Haddaba mataanahaasi ayaa dhici karaa in ay laba aabba ay kala yeeshaan, oo waxay dhacdaa marka hooyadaasi labada ugxan ee ay kala sido ay laba nin ay kala bacrimiyaan. Markaasi mataanahaasi waa isku hooyo, laakiin laba aabbe oo kala duwan ayay yeelan karaan. Inkasta oo xaaladda noocaasi ah ay tahay mid aad u yar, waxaa dhowr dhacdo oo noocan oo kale ah laga soo sheegay dalalka Maraykanka, Vietnam, Jabaan iyo dalka Uganda. Dhacdooyinkan oo inta badan lagu qoro wargeysyada caalamka iyo TV-yada labaduba, inta badan aabbaha ayaa ka shakiya mataanaha kala duwan, taas oo marka la baaro la ogaado in ay laba aabbe ay kala yihiin. Waxa aan halkan idinkugu soo gudbinaynaa mid ka mid ah dhacdooyinka uu la yaabay adduunka, taas oo ka kala dhacday waddamada Kanada iyo dalka Ingiriiska. Alexandra iyo Calder waa mataane jira 19 bilood, waana wiil iyo gabar, balse waxaa cajiib ah isku aabe ma ahan. Haddaba sidee ayay ku noqotay suuragal? Gabadhan Alexandra aabbaheeda Simon ayaa la yidhaahdaa, halka wiilka Calder uu dhalay nin la yidhaahdo Grima. Balse sidee ayay macquul ku tahay in mataano wada dhashay ay yeeshaan laba aabe oo kala duwan? Markii aabbayaasha Simon iyo Edwards ay go'aansadeen inay noqdaan waalidiin, howl culus ayaa ka hor timid. Waxa ay ka mid yihiin labadan aabe lamaanayaal aad u tira yar oo ku nool dalka Ingiriiska, kuwaas oo doortay bacrimin lagu sameeyo barnaamijka isku darka ugxanta iyo biyaha ragga. Hanaankan ayaa qaatay muddo aad u dheer, waa uuna adkaaday. Si loo bacrimiyana waxa ay u baahnayd in mid walba uu keeno ugxan u gaar ah si loo bacrimiyo. Qorshahan markii hore waxa uu ahaa inay dhashaan laba carruur oo kala hooyo ah, balse hay'ad ka caawisay kaalmaynta ayaa u sheegtay inay suuragal tahay in ay caloosha ay geli karaan laba ilmood hal mar, weliba hal hooyo in ay uurka ku qaadi karto. Inkastoo Simon iyo Greme ay degan yihiin dalka Ingiriiska, haddana waxa ay kaalmo u raadsadeen dalka dibaddiisa. Ukumaha ayaa la talaalay, waxaana loo qaybiyey laba qaybood. Qayb waa la bacrimiyey iyada oo la isticmaalayo biyaha ninka la yidhaahdo Simon, oo ah mid ka mid ah aabbayaasha, halka tan kalena iyada oo la isticmaalayo biyaha Greme, oo ah aabbaha kale, iyana la bacrimiyey. Marka hore waxaa la qaaday ugxan, kadibna waa la qaboojiyey iyada oo markaasi lagu beeray hooyada si ku meel gaarka ah loo kiraystay, hooyadaas oo ilmaha ku qaaday caloosha iyada oo ku sugan dalka Kanada. Sidaasi darteed labada ilmood ee uurka ku jira waxay ahaayeen kuwo isku hooyo ah balse kala aabba ah, waxayna si isku mid ah ugu korayaan caloosha hal hooyo oo lagu magacaabo Stone, oo ah haweeney u dhalatay dalka Kanada.
Taas oo oggolaatay inay noqoto hooyada ku-meelgaarka ah ee carruurta aabbayaasha Simon iyo Gareeme. "Waxaan dooranay Kanada sababtoo ah waxaan jeclaysanay sharciyadooda," ayuu yidhi Simon oo ah mid ka mid ah aabbayaasha. "Waa xaalad la mid ah tan dalka Ingiriiska. Ma ahan wax la jeclaystay, ma ahan wax laga ganacsado," ayuu yidhi aabbahaasi lagu magacaabo Simon. Haddase labada aabe ee kale ah Simon iyo Gareeme waxay dib ugu soo laabteen dalka Ingiriiska, iyagoo sugaya inay akhbaar uga timaado dalka Kanada. Sida uurkan ma hagaagi doonaa oo ilmuhu si nabad ah ma ku dhalan doonaan? Su-aalahaasi ayay ahaayeen kuwii ugu weynaa ee ay isweydiinayeen. Ugu dambayntii waxa ay heleen fariintii ay ka sugayeen dalka Kanada oo waa la soo wacay. Markan haddii lasoo wacay, waxyaabo badan ayaa maskaxdooda ka guuxaya. "Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, aad iyo aad weliba," ayaa uu yidhi aabbaha Gareeme la yidhaahdo. Aabbayaasha Simone iyo Gareeme waxay la socdaan xaalka uurka ku jira iyaga oo ka fog, balse waxay dib ugu soo safreen dalka Kanada 6 bilood ka hor inta ilmuhu uusan dhalan. Labada aabe waxay ahaayeen kuwo aad u madax adag, waxayna doonayeen inay xiriir la yeeshaan hooyada caloosheeda ugu sida ilmaha ay leeyihiin, maadaama aysan suuragal ahayn inay mar walba ay la joogaan. Waxay kala joogeen dalalka Ingiriiska iyo Kanada. Haddaba aabbayaashan ma doonayaan in carruur kale sidan oo kale ay ku dhalaan? Inkastoo aabbayaashan Simone iyo Gareeme ay mar walba ay farxad u tahay in ay carruur helaan, balse way adag tahay in ay mar kale sidan oo kale ay sameeyaan. Daawade, adiga oo ku mahadsan ku xirnaanshaha janaalkeena, fadlan hoos ra'yigaaga noogu reeb sida ay kula tahay, waxa aad la yaabtay iyo sida ay suuragal ku noqotay.